Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda u doorroon.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta la filayo inay ka shiraan ciidamada la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalintii labaad u xiran kooxda Daacish, xilli weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadin tallaabo arrintaasi looga hortegay.
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maantay ka dhacday qaar ka mid a xarumaha maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho.
Garsoorayaal Kenyaana oo lagu weeraray magaalada Laamu ee dalka Kenya.
Gudoomiyaha magaalada Beledweynena waxa uu sheegay in hub laga iibsaday, waa in hub lagu iibsaday gargaarkii dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne.
Sare u kaca ku yimi qudaarta lagu iibiyo suuqyada ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Askar badan oo ku dhimatay toogasho ka dhacday dalka Ukraine.
Iyo khasaare xooggan oo ka dhashay dooni ku qalimatay gobolka Florida ee dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 27-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, waxaana soo jeedinaya duhurnimadan anigoo Amaali Yuusuf iyo Xasan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Waxaan ku bilaabi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in aan shir aan caadin ahayn ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa laga hadli doonaa tallaabadii ciidamada lagu geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kumilanka siyaasadda ee talisyada militariga Soomaaliya. Ila wareediyo ayaa KNN waxay u sheegeen in golaha wasiirada Soomaaliya ay go'aan ka soo saari doonaan xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha u sheegay inuusan waxba kala socon go'aankii ciidamada lagu geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana shalay la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maalintii labaad u xiran kooxda Daacish, xilli weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadin tallaabo arrintaasi looga hortegayo. Cabdiraxmaan Gacal ayaa ka waramaya.
Maanta waxaa maalintii labaad xiran suuqa weyn ee Bakaaraha kadib amar ka soo baxay kooxda Daacish. Goobihii ganacsiga ee suuqa ayaa maalintii labaad haawanaya, waxaana ganacsatadu ay wajahayaan cabsi amni oo ay kala kulmi karaan kooxda Daacish haddii ay ku dhiiradaan inay albaabada u furaan goobahooda ganacsi. Suuqa Bakaaraha oo ah il dhaqaalo oo muhiim ah, ilaa iyo hadda dowladdu ma qaadin tallaabo la mahadiyo oo dib loogu furayo goobihii ganacsiga laguna ilaalinaya amniga ganacsatada suuqa. Cabsi joogto ah ayay ganacsatadu wajahayaan oo kaga imaanaya Daacish. Dhowr jeer gudaha suuqa waxaa ka dhacay falal cabsigelin kara ganacsatada, taas oo la sheegay inuu soo dedejiyey go'aanka ah in albaabada la iskugu laabo goobihii ganacsiga. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in ganacsatada kooxda Daacish ay weydiisteen lacago fara badan, 30%na inuu bixiyo qofka ganacsadaha oo hantida u shaqayso.
Maanta midana haysata hubna ma qaadan kartid, lacaga xad dhaafa oo canshuuraada dawladdu canshuuray qaadaa, qolada kale oo dhallinyaradaah waxay qaadaan zakawaad. Hadda waxaa kusoo biiray niman kale oo Daacish sheeganaya oo 30% aan rabnaa dhahaya. Ilaa ajligeed annaga waxaan u baqanay markii ragga qaar la hujuumay, ragga qaar lacag xoogla la saaray, shirkadaha qaar baabuurtooda bam lagu xiray, ilaa haatan 20 cisho rag xiran yihiin. Telefoon unbaa kusoo wacaya, imana arki kartid, meel hebelna waxaa geey weeye nimankaas warkoodu. Waxa ku xigaahuna waa ficilka ay samaynayaan. Waxaa xiran dhowr shirkadood oo qaar bagaashka yahay, qaarna dhismaha yahay. Waxay gaarayaan ilaa 5 bakhaar oo la yidhi ilaa 2 bilood ma furi kartaan. Shirkadahaas iyo kuwo kaleba iyo kuwa electronka gada iyo kuwa qalabka dhismaha gada, intuba amarkaasay u xiran yihiin. Qofkii furana waa dambiile, ganaaxna intaasaad ku tihiin. Canshuuraadka ku dhacayo labada daamoodana waad garanaysaa. Magaalada Muqdishona sidaasay xaaladeedu tahay.
Dhinaca kale, iyadoo dowladdu ay maamusho magaalada Muqdisho, in amarkii iyo cabsigelinta kooxda Daacish uu xirnaado suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa muujinaya heerka awoodda ee dowladda. Mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ee dalka wejiyada ayay ka dadbanayaan inay ka hadlaan culayska soo kordha ee ganacsatada suuqa Bakaaraha ay wajahayaan. Xaalka ayaana dul hooganaya afkiibaa juuqda gabay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo la hadlay KNN ayaa sharaxay waxa ay ka dhigan tahay in iyadoo oo lagu guda jiro 2022-ka caasimadda dalka ee Muqdisho uu ku shaqeeyo amarka kooxda Daacish, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay inaysan dowladdu ka hadlin arrintaasi.
Horta waxa ayaan darro ah iyadoo lagu jiro 2022-kii in maanta kooxdii Daacish iyo Al-Shabaab uu u xiran yahay suuqii Bakaaraha. Waa arrin maaragtay fajac iyo amakaag ah. Sababta ay dowladda uga hadli weysana wax kala mahasaan aniga isleeyahay, waxay og yihiin dayaca amni ee meesha ka dhacay, iyadoo dhowr jeer lagu celceliyey in ciidanka laga saaro siyaasadda, haddana in ciidan Muqdisho laga daabulo oo Beledweyne la geeyo iyadoo suuqii Bakaaraha uu u xiran yahay kooxdii Daacish, waa wax aanan laga filaynin dowladnimada laga filayno. Haddii aanay dowladda laftirkeeda suuqa Bakaaraha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho guud ahaan aanay canshuur ka qaadin, inaysan heli doonin daqli badan oo lagu kabo mushaarka ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha dowladda u shaqeeya intaba. Marka ma aha mid keliya saameynaysa ganacsatada, ee waxay saameyn doontaa guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha iyo ciidanka u shaqeeya dowladda federaalka. Waana arrin khatar weyn maaragtay keeni doonta hadduu suuqaas sii xirnaado maalin iyo laba maalmo, maalin kale oo kale maaragtay soo socda.
Danyarta ka xamaalata suuqa Bakaaraha ayay maalintii labaad saameyn shaqa la'aan ay ku yeelatay. Saameyntaas ayaana sii kordhaysa maadaama maanta ay tahay maalintii labaad, waxaana laga dhowr sugi doonaa sidii uu ku soo afjarmi doono khilaafka hakadka keena ee u dhexeeya ganacsatada iyo kooxda Daacish.
Cabdiraxmaan, mahadsanid. Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ayaa maanta waxay ka dhacday qaar ka mid ah xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo sida la sheegay aan lagu tartamin. Kuraasta maanta ay doorashadooda qabteen guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay gaarayaan saddex kursi oo kale ah Hob 244, Hob 37 iyo Hob 238. Kursiga tirsigiisuu yahay Hob 244 waxaa ku soo baxay Siciid Maxamed Maxamuud oo loo qaaday cod gacantaaga, wuxuuna helay 101 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Sidoo kale kursiga Hob 37 ayaa waxaa ku soo baxay Ifraax Maxamed Cawad oo iyadana loo tanaasulay, waxayna heshay 99 cod kadib markii cod gacantaaga loo qaaday. Kursiga saddexaad ee Hob 238 waxaa isna ku soo baxay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo isna aan gelin wax tartan ah, wuxuuna helay 98 cod. Dhinaca kale haddaan eegno magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxaa maanta lagu dooranayaa ilaa afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Kursiga koowaad waxaa ku soo baxay dhanka maamulka Puntland xildhibaan Maxamed Xayle Axmed, tirsigiisunu yahay kursigaasi Hob 128. Kursiga labaad waxaa ku soo baxay xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani, wuxuuna tirsigiisu yahay kursigaasi 223, iyadoona ay socoto doorashada kuraasta kale ee dhiman. Haddaan eegno dhanka maamulka Galmudug, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka soconaya doorashada afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kursiga koowaad waxaa ku soo baxay xildhibaan Saadaq Cumar Xasan oo ay dadka u yaqaanaan Saadaq John, islamarkaana ahaa taliyihii madaxweyne Farmaajo ka diiday muddo kororsigii labada sano ahaa. Xildhibaan Saadaq John markuu diidayay muddo kororsiga waxa uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoona madaxweyne Farmaajo guud ahaan ka xayuubiyey garaadooyinkii uu watay taliyaha maanta la doortay. Saadaq John markii la doortay kadib warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in doorashada lafteeda ay tahay badbaadada dalka.
Doorashada dalka ka socota waa badbaadada dalka iyo dadka. Cid walba oo halkan joogta, cid walba oo Soomaaliya meel walba joogo, waxa aan ku baraari karnaa oo aan nolosheenna annaguna isku tixgelin karnaa, dadka deriskaana aan ku tixgelin karnaa waa inaan isdooranno oon is aqbalno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, karaan walba oo ay leeyihiin, meel walba ay saaxiib ku yihiin, walaalo ku yihiin, aan ka wada qayb qaadanno inaan isdooranno oon doorashada aamino oo annagoo kalsooni haysana Dadka u shaqeyno.
Kursiga labaad ee doorashada ka socota Galmudug waxaa ku soo baxay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali, tirsigiisuna waxuu yahay kursigaasi Hob 64. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku soo baxay Qaali Axmed Diiriye, waxayna cod ahaan u heshay 96 cod. Markaa laisku soo wada duubo, doorashada ka socota guud ahaan dalka ayaa waxaa laga muujinaya walaac aad u xoogan, iyadoona ay soo tarayaan cabashooyinka ay muujinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Garsoorayaal Kenyaan ah ayaa lagu weeraray magaalada Laamu ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa koox loo malaynayo inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday gaari ay saarnaayeen ilaa iyo lix garsoorayaal oo Kenyaana oo ku socdaalayay deegaanka Langu oo ka tirsan ismaamulka Laamu. Waxaana garsoorayaashan ay si gaar ahaaneed uga shaqaynayeen mid ka mid a maxkamadaha guurguura ee dalka Kenya, halkaasi oo socdaal shaqo ay ku gaareen. Saraakiil u hadlay dhinaca amniga oo warbaahinta maxalliga ah ay soo xiganayaan ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in laba ka mid a garsoorayaasha dhaawac ay kala kulmeen weerarkaasi, islamarkaana dagaalamayaashii weerarkan soo qaaday ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah waxa ay tabinaysaa in dagaalamayaashaas sidoo kale ay weerareen laba gaari oo ay lahayd shirkad dhisme oo markaasi ay saarnaayeen shaqaalaheeda gawaaridaasi. Hase ahaatee shaqaalihii ayaa isaga baxsaday gawaarida markii ay rasaastu bilaabatay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba qulqulatooyin xagga amniga ah ayaa ka taagnaa ismaamulka Laamu, iyadoo dowladda ciidamo dheeraad ah halkaasi ay u geysay si ay amniga u sugaan. Waxaana marar badan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya uu ku tilmaamay weerarada qaar ee ka dhacaya ismaamulka Laamu kuwa siyaasadaysan oo looga baahan yahay hoggaanka ismaamulkaasi in ay gacan bir ah ku qabtaan xilligan adag dadka ka shaqaynaya dhibaatooyinka xagga ammaanka ah. Sidoo kale dowladda ayaa shacabka ka dalbatay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee nabadda diidanba in laamaha ammaanka ay ku soo wargeliyaan si gacan bir ah loogu qabto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana gobolka Hiiraan, guddoomiyaha magaalada Beledweyn ayaa waxa uu sheegay in hub lagu iibsaday gargaarkii dhowaan la geeyey magaaladaas. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cismaan Dhicisow Dhugo, ayaa sheegay in la musuqmaasuqay gargaarkii dowladda Imaaraadka magaalada Beledweyne dhowaan soo gaarsiisay ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha ayaa shakhsiyaad uusan magacooda sheegin ku eedeeyey inay musuqmaasuqeen gargaarkii, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintan ay dhibaato ku tahay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in gargaarkii lagu iibsaday hub, balse ma sheegin cidda hubka ku iibsatay gargaarka.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa wixii yimidina inay dana khaase lagu samaysto. Ayaan dhow hadda waxaa yimid, maxay ahaatay, badaraa la keenay oo ilaa dhowr tan ah, waxba kama soo gaarin. Saan u qaylinayna anna wax laga gaarsiiye lagama gaarsiin. Biyaa la keenay, biyihii dana khaas aha lagu oobsaday, dad shaksi ah aa dana khaasi ku oobsaday. Wixii lasoo hadda dowladahan oo maaragta Carabta wax ay noo soo dhiibeen waa laiska cunay, dadaa cunay, dad shaksigaa cunay, qoryaa laiskaga iibsaday.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Dhicisow Dhugo, ayaa warkan ka sheegay kadib markii uu booqday qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu soo miciin biday xerooyin barakacyaal ee ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Iminkana Shabeellada Dhexe. Sarukac ayaa ku yimid qudaarta lagu iibiyo suuqyada ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN, ayaa warkan soo diray.
Sarakacan ku yimid khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii biyiyari ay soo food saartay beeraha khudradda, taasoo inta badan ay sheegeen ganacsatada in haatan webiga Shabeelle biyiyari ee soo food saartay, taasina ay sababtay inay soo go'i waayeen beerihii khudradda ku yiilay ee loo iib keenayay suuqyada magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada khudradda ku iibisa suuqa degmada Jowhar oo wax ka weydiiyey sarakacan ku yimid khudradda ay ku iibiyaan magaalada Jowhar ayaa waxa ay ii sheegeen.
Waxaan gadnaba ku hayna meeshaan khudaar male. Xabad bagar waxaa la gadooya 10,000, xabad koostama iyo 5,000, kabsar caleen waxaa la gadooya 50,000.
Xabad moos waxaa la gadooya 3000. Waxaa keenay webi biyo la'aanta. Khudaarna ma taala meesha. Wax cagaar waa la waayi. Guduudkaanaa socdo.
Gobolka Shabeellada, degmada Jowhar, khudaartan oo noocyadeeda kala duwan oo hadda aan gacanta ku hayo magaalada Jowhar horta laga tabcay. Ha laga tabco muxumee, biyo la'aan ba'sanna waa iska jirtaa, hubigii biyo kuma jiraan. Haddii Ilaahay roobkiina waa iska yaraa. Khudaartan hadda arkaysa xoog ayaa lagu soo saarowaa. Culeyskana haasta waxaa waaye beeriyo beriga matoor lagu bambayno oo shidaal fara badan kaa galaayo. Maciishadiina koray u kacday oo khudaarta qarashkiina maaragt oo beerta naga galina haddii ilaa hadda ma isbixinayso. Waa garataa mulena.
Khudaartii waa ooman tahay, biyo malaha yaahay, biyo loo qaraar oo dhana ayaa socdo. Hadda calaa geed ansalaatana la iibsanaya 6000, annaka waxaan gadanayaa 7 ama 8 bas lacagiisa ayaan ku noqoynay. Waxna jiij aan ku haysana male, suuqaa fadhisiin la iska rabnay. Unka wuxuu ku noolna waanaayo haddaan calaa loor 450 aan gadanay. Ansalaatada 54 waaye, annakana waa iska sii iibsanaynay. Isal waxaan gadanay 200, 150 markaa raqiis eh, hadda qaal waa adi.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye.
Askari ka tirsan ciidamada dalka Ukraine ayaa toogasho ku dilay ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi. Askarta la dilay ayaa waardiye ka hayay xero militari oo ku taala dalkaasi, iyadoona wararku sheegayaan in ilaa iyo shan askari oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay inuu baxsaday askarigii ka dambeeyey weerarkaasi, balse booliiska oo baaraya dhacdadan ayaa sidoo kale baadi goobaya askariga baxsadka ah ee ka dambeeyey toogashada askartaasi lagu dilay.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay halka tobanaan kalena lagu laayahay dooni ku qalimatay xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta ayaana horey waxay uga digeen in cimilada ay xumaan karto, iyadoona horey loo soo wariyey in sidan oo kale ay u qalimatay dooni ganacsi. Doonidan qalimatay ayaana loo badinayaa inay tahay nooca wax tahriibiya, iyadoo ay soconayaan dadaalada lagu baadigoobayo dadka weli la-yahay oo la sheegay in tiradooda ay ku dhowdahay 40 ruux.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.